Dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Bari sidaan ayuu ansax ku yahay.
Maalin taariikh ee waaye, shirkan waa guulaystay, Ilaahay garabkeena ha galo.
Shirweynaha Guulwado ka socda deegaanka Hoos Qababo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa galay maalinkii 10aad. Shirkan oo gogashiisa ay fidiyeen beelaha Biyamaalo ay ka qayb galeen qabaa'ilada dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ayaa maanta si rasmi ah loogu ansixiyey dastuurka cusub ee uu yeelanayo maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo beelaha ayaa iska soo xulay ergada, waxayna si aqlabiyad leh ku ansixiyeen dastuurka iyo calanka maamulka uu yeelanayo. Ergadoo ka kooban 275 ergo ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey calanka iyo sidoo kale dastuurka cusub. Guddoomiyaha shir guddoonka Cabdulaahi Wacays ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta.
Maanta waxaan maraynaa marka maalintii ugu muhiimsanayd oo aan xaqiijinayno hadafkii iyo ujeeddadii shirkan la isugu yimid ay isugu imaadeen beelaha saddexda gobol ka kooban ee Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dastuurka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Bari, ergada ka qaybgalaysa shirweynaha Guulwade ee ka kala socota shanta beelood, ma u codayseen? Haa ma dhahdeen? Gacanta taaga. Yaa ka soo horjeedo? Gacanta ha taago. Dastuurkan yaa ka soo horjeedo? Qofna kama soo horjeedo sida ii muuqata. Yaa ka aamusaayo, kana soo horjeedin, raacsaneen oo aamusaayo? Cid aamusay male. Dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Bari sidaan ayuu ansax ku yahay. Waxaan u kala codaynaynaa labadaas calan oo kale ah ka koowaad maya. Calanka koowaad oo ah wuxuu ka kooban yahay qaybta koowaad calanka Soomaaliya oo xidigta caddeed ee dhexda uga taalo, qayb cagaaran oo barwaaqada gobolka ka tarjamaysa, qayb guduudan oo halganka ka tarjamaysa, saddex xidig oo ka tarjamaysa saddexda gobol, Shabeellada Hoose iyo labada Jubbo. Tirada oo calanka koowaad u codaysay waa 202. Tirada calanka labaad u codaysay waa 51. Waxaa ka aamusay hal qof. Sidaas waxaa ansax ku noqday in uu noqdo calanka Koonfur Bari calanka koowaad.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta calanka iyo sidoo kale dastuurka cusub oo uu yeelanayo maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay maamulnimadiisa. Shirarkiisa oo qaatay muddo sanado ah, bilooyin iyo sidoo kale toddobaadyo ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay.
Maalin taariikh ee waaye, shirkan waa guulaystay, Ilaahay garabkeena ha galo, Ilaahan wakiishanayna, hal isku xirnaado, halis aamino, hala difaaco. Difaaca loo baahan yahay, waxaan la ansaxiyo dhan waxaa loo baahan yahay in la difaaco. Wiilil u dhinto in la helo, wiilil u dhinto in la helo. Haddii la heli waayo cadowgu waa badan yahay, cadowga iska dhicisu u baahan yahay. Reer Biimaal, reer Awdigil iyo inta deegaanka nala degto, nooc kasta ha ahaado, ha loo istaago, ha la difaaco, yaan laga seexanin. Dhaqaale haddii loo baahan yahay diyaar waayo.
Maanta farxaddayna aadama aha. Maanta maalinta ugu faraxda badan waaye. Waxaan sugaayey dastuurka Koonfur Bari ansaxanteeda ayaan sugaayey. Waxaa ogaanaysiin caawa ka bilaabata in aan hurdi karo ayaa caawa ka bilaabata ayaan hurdi karaa. Ma hurdaynin habeen i maalan. Maanta waxaa ii caddaatay heer Koonfur Bari aayatiinteeda ka tashteen ayagoo isku qabo oday, wiilal, gabdho iyo culumaa udiin dhammaantood isku jiro oo anoo markhaato ka nahay aad dastuurkooda ansaxteen.
Maanta maalin iga farax badan ma jiro.
Doonfur Bari ha noolaato, shacabkeedii ha istaagto, ha isgarabsato, ha israacdo, ha israacdo, ha isgarab istaagto. Muwaadiniinta Koonfur Galbeedow, cadow badan baad leedihiin, hareerihiinnii hoos inaba jooga. Qof walooba gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan micnaha buugga ku jirto aan la soo koobi karin. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxee banaane maanta.
Doorashada madaxweynaha ayaa la filayaa inay qabsoonto maalinta Khamiista soo socota, iyadoo berrina la filayo in ay khudbadahooda jeediyaan musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulkan cusub. Xasan Caladan, Danan TV, deegaanka Hoos Qaboobe, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.